Iyadoo ay weli isa soo tarayaan cabashooyinka ballaaran ee ka imanaya bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Kismaayo, cabashooyinkaasoo ku aadan cunaqabateynkii kala duwanaa ee dhowaan kusoo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Jubbaland. Bulshada ayaa haddaba maanta waxay isugu yimaadeen beerta xorriyadda ee magaalada Kismaayo, isu imaatinkaasoo ay kaga codsadeen dowladda federaalka inay cunaqabateynkii ay ku soo rogtay kaga qaado, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kismaayo, maanta halkan aanu taagannahay ee qoraxda aad arkaysaan ee aanu u nimid dan guud oo haysata dadweynaha Soomaaliyeed ee Jubbaland yaanu maanta meeshan u nimid. Waxaan ka hadlayaa dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka waxaan sheegayaa oon kala hadlayaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ilaa wasiirada ilaa golaha baarlamaanka, intaba baaq baan u dirayaa. Shicibkan aad arkaysaan ee ku nool magaalada Jubbaland waa shicibkiinni, waa dadkiinnii, waa dadkii la idin doortay, waa dadkii si xaqa la idinku doortay ee aad u qaadeen xilka ee aad u dhaarateen oo u marteen kutubada. Kutubka aad marteen waxaad u marteen ummadda Soomaaliyeed inaad ku daryeeshaan, ummadda Soomaaliyeed inaad ku tixgelisaan, ummadda Soomaaliyeed ka curyaanka ah iyo ka bedqaba iyo ka jiiska ah iyo ka sariir saaran iyo gabadha Soomaaliyeed ee dhaawaca intaba inaad ku daryeeshaan baad u dhaarateen oo kutub jaamaca aad u marteen. Kutubka wax ciyaara maaha, waad ogtihiin kutubku inuusan wax ciyaara ahayn. Maxaanu gallay haddaanu nahay dadweynaha Soomaaliyeed ee Jubbaland? Maxaanu geysanay oo nala ka jaraya? Maxaanu
Lagu soo rogay ee shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland lagu hayo ay ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, ay madaxweyne uu yahay Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waa kuwa aad kitaabka u marteen, waa kuwa mas'uuliyadda aad u qaadeen, waa kuwa maaragtay shalayna taageersanaa oo maantana ina taageersana, qoraxdan iina taagan. Inaad dhibaataysaan siyaasad maaragtay darteed ama siyaasad idinku siyaasiyiinta idin isku haysaan darteed inaad ku dhibaataysaan xaq ma aha. Waxaan ila leenahay runtii caanadaada dabaqabashay leeyihiin, dabaqabashaad leedihiin, inaad shacabka aad u dhaga nugnaataan oo shacabkan dhammaanayo oo maaragtay.
Ururka dhalinyarada magaalada Kismaayo waxaa maanta iskugu soo banaanbaxnay oo qoraxdan u taaganahay in nalaka qaado cunaqabateenka ka taagan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha waxaa ka codsanaynaa inuu naga qaado cunaqabateynta uuna saaray iyo faragelinta uu nagu haayo haddaan nahay shacabka ku nool magaalada Kismaayo.
Isu imaatinkan ayaa daba socda dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax jawaaba ka bixin cabashooyinka kala duwan ay bulshada reer Jubbaland ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Khaalid Cabdi Axmed, telefishinka Som News, Kismaayo.